Sidii adeegga ugu fiican loo siin lahaa bukaanka soo booqanaya xarumaha caafimaadka, si loo ilaaliyo badqabka bukaanka, korna loogu qaado daryeelka iyo tayada caafimaad ee dadka nugul sida hooyada iyo dhallaanka, ayaa lagu falanqeeyay munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, laguna xusayo Maalinta Caalamiga ah ee Badqabka Bukaanka. Munaasabadda oo sanadkan halkudheg looga dhigay "Daaweyn aan waxyeelo lahayn", islamarkaana ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, dhakhaatiir iyo qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka, ayaa waxaa ugu horeyn muhiimadeeda sharaxday agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Dr. Ubax Faarax Axmed.
Waxaa muhiim ah in daawada uu horta dhakhtar soo qoro, qof cilmi u leh. Waxaa muhiim ah dhakhtarka inuu u sheego qofka, uu ka dhaadhacsiiyo sida u shaqeynaysa daawadan, maxay u taraysaa, siduu u qaadanayo, goortuu joojinayo, iyo hadduu wax isku arko inuu dib usoo sheego. Kow, waxaa ugu qaladka ugu badan waxaa waa daawada diyaarinteeda. Waan qof ICU ku jirto, fiiriya, oo loo baahan yahay taxadir gooni ah inay ka hesho dadka bukaanka kale. Qaladka labaad waxaa waaye waqtiga ku habboonayo lama sii bukaanka. Fiiriya daawada sida loo diyaarinayo, waqtigii mala sii bukaankii. Qodobka saddexaad waxaa waaye nurse-ka ma qoraysa inay siisay. Maxaa dhacayso? Qofka kaloo shift-i kale imaatay inay fiiriso meeshii daawadii 8 sac loogu talagal lama siinin, 8 waxay siinaysaa ama 4 PM ay siinaysaa daawo kale. Marka taas waxay keenaysaa overdose inuu dhaco.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhakhaatiirta ka soo qaybgalay madasha ayaa tilmaamay inay lagama maarmaan tahay hubinta iyo ogaanshaha badqabka bukaanka.
Maanta annaga waddankeena aan ku dabaqno, macnaha waa qof individual responsibility bisay taagan tahay, adiga iyo Ilaahaaga, because bukaanku ma yaqaano maanta sharci kaa celinayo oo bukaankii kaa celinayo ama inuu dacwoodo, meel u dacwoodo, midna ma yaqaan. Waxaan ogsoonnahay xogta saxda ay ka jirto, waa isla wada ogsoonnahay cisbitaallada qaar. Waxaa laga yaabaa cisbitaalladu ayagaa xalliyaan waxooda. Xataa mararka qaar markay dhacdo oo wax weyn dhacaan, diyaa la bixiyaa cisbitaallada. Sababtana waxay tahay bukaanku laftigiisu ma yaqaano meel xataa uu u raise gareeyo dacwo, inuu wax iska qaato waayo, iska baxo. Marka waa big issue taagan waaye, laakiin aan hal qof xallin karinin. Laakiin adiga inta kaa saara maxay tahay? Communication. Communication marka muhiim waaye.
Ilmaha waxaan ognahay qof walbaa daaweeyo. Ilmaha waxaa waaye negligence ay ku jiraan. Annaga haddaan ururka nahay, waxyaabaha ugu badan oo aan ururka loo sameeyo waxay ahayd ilmaha horta in ilmaha loo dhaafo, ilmaha iyo dhakhaatiirta ilmaha in laysku dhaafo. Taas horta ma haysano. Waalidkuna inay ogaadaan ilmahooda, inay u keenaan dhakhaatiirta ilmaha oo taqaano sida caruur loo daaweeyey. Marka taas waxay muhiim u ahaan lahayd horta marka ugu horeyso inaan qayb ka mid a dhibaatada inaan yarayno.
Ugu dambeyn, agaasimaha waaxda qalabka daaweynta iyo xarumaha caafimaadka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Dr. Cabduqaadir Weheliye Afrax, oo munaasabadda soo xiray, ayaa ka hadlay doorka ka wasaarad ahaan kaga aadan ilaalinta badqabka bukaanka.
Badqabka bukaanka marka aan leenahay wuxuu isugu jiraa dhinacyo badan. Dhinaca ugu horeeya waxaa waaye dhinaca ku saabsan dadka mihnadlayaasha caafimaadku in ay u hoggaansanaadaan qaabka ugu wanaagsanaa ee wax looga qaban lahaa ama bukaanka loogu adeegi lahaa. Kaas haddii ay ahaan lahayd aqoonsiga xanuunka haya iyo daawada ay u qorayaan iyo aqoonta iyo qualificationka ay u leeyihiin. Midda labaad waxaa waaye midda ku saabsan xarunta caafimaadka ama meeshii oo adeegga lagu qabanayay, oo ay ahaato inay lahaato shuruudihii loo baahnaa bukaanka wax loogu qabanayay si looga shaqeeyo badqabkiisa. Qaybta saddexaad ee muhiimka ah oo aan rabno inaan ka shaqeyno marka waxaa weeye qaybta ku saabsan daawooyinka. Daawooyinka la isticmaalayo waa inay noqdaan daawooyin waxtar leh, tayo leh, anfaca bukaanka.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.